Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa haweeneyda xaaska si kastoo ay u qurux badantay oo ay dhaqan suuban, asluub wanaagsan, diin iyo dabeecad fiican iyo gaarinimo ay u leedahay, waa inta haweenka lagu xusho. Haddana labadan arrimood haddii ay leedahay, way adagtay ninkeedu inuu la sii noolaado iyo ninkeeda inay sii wada joogaan intaba. Sidoo kale xaaladani waxa ay keentaa marka laga hadlayo in ninku xataa haweeneyda haddii uu dhinaca kale ee inta aynu soo tilmaamnay ee quruxda, asluubta, dhaqanka wanaagsan, gaarinimada, diinta, oo diintu ta koobaad ay tahay, ay leedahay oo intaasoo wanaaga Ilaahay ku galladay, haddana labadan arrimood haddii ay leedahay, markuu ugu yaryahay waxay tilmaamaan inuu keliya la guursada uun haddii aanu furinba. Bal waxaynu eegaynaa labadan arrimood ee waxaasoo wanaaga ka awood badan waxa ay yihiin. Xaaladda koobaad waxaa la yidhaahdaa halitosis. Horeynu in badan uga hadalnay, waa haweeneyda oo afkeedu u urayo, laakiin afkan haweeneyda afkeedan uraya aanu ahayn mid caafimaad darra ay sababtay ee ay tahay mid iyada dhinaceeda ka imanaysa. Oo afka oo uraya laba xaaladoodba wuu ku yimaadaa. Xaalad caafimaad darra ahi way keentaa oo xanuuno ayaa yimaada, horeynu uga hadalnay arrintaas. Accumulationka ay bakteriyadu carabka ku samaysaa ugu badan, tonsillitiska ugu badan, xanuunada afka ku dhacee loo yaqaano oral diseaseka ugu badan, kuwaasaa ugu badan oo afku inuu qofka uro keena. Laakiin xaaladaas waa xaalad la daweeyo oo qofka waa laga daweyn karaa. Waxaase laakiin jira mararka qaar xaalad qofku isagu uu isku sababay ama xaalad isaga qofka weakness dhinaciisaa ka timi. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale wax loo yaqaano lack of personal hygiene, nadaafadda qofka oo liidata. Marka haddii tusaale ahaan haweeneyda afkeeda uu u shiirayo xaaladaas nadaafadda afka oo liidata, aad iyo aad bay u adagtay. Si kastoo haweeneydu maryaheeda ay u nadiifiso, si kastoo guriga ay u nadiifiso, si kastoo jidhka kale ay u nadiifiso, haddii xaaladaa uu ka dareemo, way adagtay inuu la sii noolaado. Oo waxaa ku dhacaya ninka in nafsadu ay ka xumaato, inay diiqadi ku timaado, in niyadu ay ka xumaato oo uu niyad jabo, inuu qalbi jabo. Taasi markaa waxay keenaysaa inaanu ninkii xaaskan aanu u hamoonin oo aanu wax dareena u qaadin. Mar haddii aanu xaaski wax dareena u qaadayna, lama wada noolaanayo, oo wixii meeshii waxaa imanaysa dareenkii mar haddii uu meesha ka baxo hal mar oo keliya weliba weeyaan. Xaaladani aad iyo aad ha looga taxadaro. Ninku hadduu hal mar oo keliya arrintaa uu uriyo oo dareenkiisii hal mar oo qura arrintaa uu ka dareemo xaaska, markaasi halkaa maroo quri waxa uu sababi karaa in ninkaasu xaaska aanu mar dambeba hawoonin, mar dambaba dareen u qaadin, mar dambaba dhinaceeda soo eegin. Dee haweeney aan looba hamoonayn oo aan dhinaceeda la soo eegin, sidee buu ninkuula noolaan karayaa? Way adagtay. Marka arrintaas inay haweenku aada iyo aada uga taxadaraan ayaa muhiima. Arrinta kale ee iyaduna xasaasigaahi waxa weeyaan haweeneyda lafteeda oo aan wax dareenaba lahayn. Haweeneydii oon wax dareenaba lahayn, haweeneydu wax dareena oo rabitaan nineedba inaanu ku jirin, rabitaankii ninka ay u haysayba inuu meesha ka maqan yahay. Waxyaaba badan baa keena. Haweeneyda damage loo geysta ayaa keena. Waxaa laga yaabaa arrintaa markaynu ka hadlayno dadku markiiba inay sawirtaan oo maskaxooda ay ku soo dhacdo: ma haweeneydii gudniinka fircooniga lagu sameeyey buu ka hadlaya? Ma haweeneydii markaa xubinkeeda taranka la googooyey ee xubinkii yaraa laga jaray ee dareenkeedii la baabiiyeyba? Arrintaas gudniinka oo keliya uun dareenka haweenka kama qaadaan. Waxyaabo kale oo fara badan baa dareenka haweenka ka qaadi kara. Waxaa ka qaadi kara xataa mararka qaar haweeneyda haddii isbeddel xagga hormoonada ahi ay ku yimaadaan oo hormoonadii ninkuba haweenka ay ku bataan. Waxaa ka qaadi kara medical condition iyo factories fara badan oo caafimaadka ayaa ka qaadi kara. Xaaladaa lafteedu saameyn weyn bay ku keeni kartaa haweeneydoo lagu sameeyey. Laakiin macnaheedu maaha haweeneydu haweenka la guday Inay dareenka wada waayaan. Horeynu uga hadalnay, haweenaydu iyadoo la guday ayay dareenkii helaysaa, tareenkeedii iyo tafiirtii ay si fiican u soconaysaa. Hawshii lagaba yaaba mararka qaar haweeneyda aan la gudin inay ka dareen badato, oo sida loo guday iyo sida dareenkeeda ay u helaysaa. Xubinkaasoo keliya maaha goobta xubinka yar ee dumarka laga jaro marka la gudo uun maaha meesha ay ka qaadata haweeneydu dareenka, way fara badan yihiin, markaas way heli kartaa. Si kastaba ha noqotay, haddii haweeneydu ay noqoto haweeney cad ah oo ninku markuu yimaado aan digaxanayn oo aan diirayn oo aan waxba yaraatay aanay dareemayn aanay jirin, oo isagu uun uu rafaadayo, oo isagu uun uu neeftuurayo, oo mishiinku keligii uunu shaqaynayo, oo iyadu wax dareena iyo wax digigixashaa iyo wax rabitaana aanu ka dareemin, oo mararka qaar waxaaba la sheegaa qaarkood inay cunto iska cunayaan markay hawshaasi socoto, inay xanje iska calaashanayaan, inay hurdaan oo ay khuurinayaan. Taana ninku aakhirka haweeneydaa kuma sii wada joogaan. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.